يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل، ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات، تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان. يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، يا حامل القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan akhyaarta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladda tan barakaysan ee lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ay u horeeyaan culimmada, odayaasha, haweenka, ardayda, cuqaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Marka koowaad, qof walba derajadiisa anoo ku salaamaya, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaynu iskugu nimi galabta waxa la iskugu yimaado wixii u khayr badnaay oo ugu wanaagsanaa. Waxaynu iskugu nimi goobtan barakaysan inagoo weyneynayna kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax kale oo aynu iskugu nimi ama muraad kale aynu ka leenahay ma jiro. Waxaan rabaa inaynu insha Allah intaa yar aynu goobta wada joogno si fiican isku dhegaysanno, hadalka la yareeyo. Waxaynu furan doonaa xafladdeena, aynu bilaaban doonaa, waxaynuna ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Jasaaka Allahu khayran jazaa wa axsan Allahu ilayka. Ilaahay ha barakeeyo ardayga da'da yar ee Qur-aanka inoo akhrinayay. Insha Allah haddana waxaan kelmad waanaa ama mawcida aynu siin doonaa shiikheena Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan. Falyatafadal mashkuura maajuura biidni.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله رب العالمين. أيها الإخوة، marweyni mudaniyaalba, yar iyo weynba, culimo iyo codkarba, inta meesha isugu timi, waxaan idinku bogaadinayaa xafladdan qiimaha badan oo runtii safarkii aan u soo galnay na ilowisay ayaan idinku bogaadinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka dhammaanteen noogu daro. Runtii waa maalin taariikhi ah, waa maalin yaab le weeye Taleex maanta in xafladdan ay ka dhacdo. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneynaya waa arrinuu ku farxo. Maanta xafladdan Qur'aanka tafsiirkiisa lagu khatimay runtii waa waddo cusub oo magaalada Taleexu bilaabatay. Deegaanada kale ee deegaankan uu raacsan yahay iyo Soomaaliya oo dhanba iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba waa arrinay ka faa'iidaysanayso dhallinyarada saa u yaryar oo hablo iyo wiilalba leh oo qur-aanka tafsiirkiisii dhigtay. Qur-aanka waa la xifdin jiray, laakiin in tafsiirka lagu daro oo hadafka ah qur-aanka macnaha uu u socdo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la fahmaa loo soo dejiyey. Lafdigu barakadiisuu leeyahay, laakiin hadafku waxa weeye qur-aanka macnuhu kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in la fahmo oo markaa lagu dhaqmo. Haddii aan macnihiisa la fahmin laguma dhaqmi karayo. Waxaa laga yaabaa inuu qofku aayad qur-aana akhrinaya oo aayaddu ay lacnadayso. Marka runtii waa wadda ay fureen culimmada reer Taleex uu hogaamiyaha u yahay Sheekh Cabdirashiid. Waa runtii aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu waddadaas sii xoojiyo. Maanta Taleex dadka ku nool waxaad dhaliseen guul aada u weyn. U malayn maayo hadday jirto bal raggii iga xogaan sidaan oo kale inay deegaanka ka dhacday. Hadday ka dhacdayna waa yaray. Sheekheena Sheekh Aadan baa joogee, ma dhacday tan oo kale? Ha, waa adiga sheekh, tan oo kale ma ka dhacday deegaanka? Ya marka waxaan intaa uga jeedaa faraska waxaa usha loogu dhuftaa waa ha sii dheereeya, soo maaha? Xafladda dambe waxaan rabnaa intaan 10 jabbaarkeed inaan u nimaadno insha Allah. Annaguna safarka haddaan nool nahay canaagiisa iyo dhibkiisa waa qaadan doonnaa. Waxaan kusoo gonaanadayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa sheikhii darsiga bixinayey, ardaydii ka faa'iidaysatay. Dabcan qur-aanka iyo fadligiisa iyo waxbaa hadda muxaadaradaas ku dheerayn mayno, in badan baa la akhriyey, waxbaa hadda inaan ku degdegno ma aha. Dee qur-aanka kariimka ah waa shayga ugu qiimo badan oo adduunkan yaal. Waa hadalkii Ilaahay oo malakul Jibriil loo soo dhiibay oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, oo isaguna hadalka adduunka yaalla ama cilmiga yaalla shayga ugu fadli badan. Intaasaa ku filan. Shay ka fadli badan oo maanta adduunkan korkiisa yaallaa ma jiro. Waa nasiib marka hela. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Nebiga waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta siina gudbiya. Marka waxay ila tahay insha Allahu tacaala inaad waddadaas sii xoojisaan. Liibaan baad joogtaan. Jaamacado waaweyn qof ka baxay, iskuullo wax ka baxay, qof lacag helay, waxaasoo dhan maanta waxaa ka fadli badan wiilasha yaryar oo qur-aanka bartay. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad saa ictiqaadisaan. Khayr oo dhan baa maanta gacanta ku haysaan. Halkaa ka sii wada insha Allah, cilmi kalena kusii dara. Waxaan u ducaynayaa Sheekh Cabdirashiid, Allaha barakeeyo sheikha, Allaha barakeeyo. Nasiib baad u hesheen, isagoo kale waa naadir inuu meelahan oo kale yimaado. Ku fara adayga, u dulqaata, waa bini aadane, wixii ka yimaada ma sahlana. Isagoo kale inay yimaadaan magaalooyinka geesaha ah uma sahlana. Marka jazaakum Allahu khayr. Ilahay waxaan ka baryayaa isagana inuu cilmigiisa barakeeyo, cimrigiisa, Ilaahay inuu duriyad khayr qaba siiyo. Dhammaan inta meesha isugu timina ay ugu horeeyaan gabdhaha iyo wiilasha aan u tahniyadaynayno iyo inta ka soo qayb gashaba, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu jannatu firdowsa noogu kulmiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa dembigeena inuu dhaafo, dhibaatooyinka aan ka cabanayna annagiyo inta nagu xeersanba Ilaahayna ka qaado. Inta xanuunsan Ilahay xanuunka ha ka qaado. Inta ka sheeganaysa dhibaatooyin kale, dayn hadday noqoto, faqri hadday noqoto, iyo intii dhibaato laga sheegtaba Ilaahayna ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryaynaa kalaamkiisa ah wixii dhiboo jira inuu naga qaado, wixii khayra na Ilahay inuu noo fudeeyo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Jazaaka Allahu khayra jazaa wa axsana Allahu ilayka wabaaraka Allahu fiika wa fii cilmika. Sheikha miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro kelmaddaa qiimaha badan uu ina yidhi. Innagana Ilaahay naga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Saasaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan insha Allah wakhtiga kooban daraaddeed ku wareejin doonaa oo ku soo dhoweyn doonaa shiikhii sababta u ahaa dhallinyaradan quruxda badan Kitaabka Ilaahay macnihiisa iyo tafsiirkiisa bartay ee dhammeeyey ee wakhtiga badan ku bixiyey baan ku soo dhoweyn doonaa Sheekh Cabdirashiid Maxamed Aw Faarax. Falyatafadal mashkuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horeynta Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, awalan wa aakhiran wa baatinan wa daahiran. Ilaahay mahaddiisa bacdigeed, waxaa mahadsan dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, oo aynaan isu tilmaamaynin qiimaha ay leedahay, meel kitaabka Ilaahay lagu weyneynayo. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, culimada, codkarka, cuqaasha, ardayda, ragga, dumarka, dhallinyarada iyo dhammaan bulsho weynta reer Taleex aad bay u mahadsan yihiin. Haddaan warbixin yar oo kooban ka soo jeediyo tafsiirka iyo qaabkii loo bartay, wuxuu tafsiirku bilaabmay 10-kii bishii labaad 2019-kii, wuxuu dhammaaday 26-kii bishii 11aad 2020-ka. Waa muddo sannad iyo 9 bilood iyo 16 cisho ah. Haddii si kale loo yidhaahdana, 2 sano oo bil iyo xoogaa la, 2 sano oo 2 bilood oo waxla ay ka dhiman yihiin ayuu tafsiirku kusoo gebagaboobay. Ilaahay baa mahad oo dhan iska lahaa, alxamdu lilaahi tacaala. Masaajidka Sunna ayaa tafsiirku ka baxayey. Ardayda tafsiirka baran jirtay waxay ahaayeen laba qaybood. Qaybi waxay ahaayeen arday qoran oo la xaadiriyo oo tafsiirka ka faa'iidaysata oo lagula xisaabtamo, oo qofkii habeen la waayo ama laba habeen la waayo uu markaa shahaadada waayayey. Ardadaasay ahaayeen. Waxay samayn jireen tafsiirku marka uu habeenkii la qaato, maalintiina muraajaca la geli jirayoo marka duhurka laga baxo ayaa xalqad xalqad intii loo kala fadhiisto ayaa xalqad walbaaba casharkii xalal la qaatay si mugla loogu soo celinaya. Ardaydaasi waxaanu ku ballannay qofkii 3 habeen wax ka badan maqnaada cudurdaar la'aan in aan shahaado la siinaynin. Arday badanna sidaasay markaa nasiibkooda uu ku reebay. Arday waa ardayda, ardayna waa arday intaa ka guda ballaadhanoo dee magaaladu guud ahaan tafsiirka way dhegaysan jirtay, suuqana sameecadihii baa inoogu xidhan, alxamdulilaah. Waxaa kaloo jirtay arday iyaguna tafsiirka in fiican raacanaysay oo masaajka imaanaysay, laakiin aan rasmi ahayn, laakiin in fiican ka qaatay. Intaasi waa intaa oo xaggii ardayda. Ardayda galabta nasiib u yeelatay inay shahaadada qaataan waxa weeye 45 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Gabdhuhu waa 12 gabdhood, inta kalena waa wiilal wey. 15-ka arday waxay isugu jiraan dhallinyaro iyo waayeel, odayaal baa ku jira wakhtigoodii ka faa'iidaystay oo tafsiirka inay bartaan markaa wakhtigoodii geliyey. Runtii ardada waanu hambalyeynayaa, aad baan ardada ugu hambalyeynayaa. Ardayda saddex qaybood weeye. Qayb shahaadada ku qaadanaysaa 30-ka jisba oo ilaa habeenkii la bilaabay ilaa habeenku dhammaanayey intaa rasmi bay ahaayeenoo way joogeen. Shahaadada waxaa loogu qoray 30 jis inuu ardaygaasi qaatay. Waxaa jirtay habeenkii markii 10 jis qur-aanka aanu qaadanay ayaa waxaa la qabtay xaflad kooban oo dhiirigelin ah oo bulshada markaa lagu dhiirigelinayey. Ardaydii 10-kii sare soo dhammaysatayna kitaab iyo jawaa'is baa la siiyey. Kadibna xafladdaasi waxay dhashay inay bulshadii kusoo dhiiradaan kitaabka Ilaahay inay bartaan, oo arday fara badan ay isqoraan oo ay yidhahdaan mar haddii 10-kaas sare na dhaafay, 20-kaasi waa go-aan. Halkaana liis kalaa ka bilaabmay. Marka arday walba waxaa looga qaaday meeshuu ka bilaabmay iyo meeshuu dhameeyey, shahaadada wax layskaga qoray maaha. Kadibna 20 ilaa intaa ugu dambeysa ardada qaarna waa 20 jis. Markii 20-kii uu soo dhawaaday oo 10 jis harsanaatay ayaa haddana arday yar yaroo qur-aankii markii dee meelo fudud soo gaadhay Arday kaloo liis kalaa qorantay, iyagana 10 jis baa shahaadada ugu qoran. Marka waa 30 jis, 20 jis iyo 10 jis. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa inaan ardadoo dhan u mahad celiyo. Waxaa ku jiray rag odayaalah oo iyaga iyo ubadkoodii ay galabta shahaado wada qaadan doonaan oo bakhaara lahaa, oo intaa tafsiirku soconaya hal habeena bakhaarkii aan furin oo tafsiirka fadhiyey. Si gaara ardada ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa arday magaciisa la yidhahda Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ducaale. Ninkaasi inuu maanta loo mahadnaqo wuu mutaystayoo baadiyaha buu tafsiirka ka raacan jiray, sii jeedkaasuu ku jiray isku xidh. Kadibna markuu xoolaha soo xareeyo ayuu halkaa ka soo ordi jiray, markaasuu tafsiirka raacan jiray, markaasuu haddana dib u guuran jiray habeen barhkaa dambe. Ardaygaasi runtii meel gaaru igaga qormay, inaan galabta u mahad celiyana aad iyo aad buu igu leeyahay. Dhammaan ardada waa wada mahadsan tihiin, bulshadu waa wada mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay maanta isugu keenay goobtan aadka u wanaagsan oo lagu weelaynayo Qur-aankii kariimka ahaa. Waxaan kaloo u mahad celinaya iyagana kasoo qaybgalayaasha xafladdan aadka u ballaadhan, haba ugu horeeyeen culimada juhdiga iyo wakhtiga noo soo geliyey si ay uga qayb qaadan lahaayeen xafladdeeda oo halkan u yimi, iyo weliba howlaha kale oo dacwaduna ay u dheer tahay. Marka annagoo wakhtiga ka faa'idaysanaynaa, waxaanu ka qayb qaadanaynaa qaybtayadii aanu xafladda ku lahayn. Waxaana ku soo dhoweynayaa Axmed Cabdiraxmaan Jaamac oo inoo soo jeedin doona mowduuc ku baxaya luqadda Carabiga oo soo dhoweyn iyo sharfeyn ah culimada iyo dadka xafladda joogaba.
بسم الله أبتدي، وبكتابه أهتدي، وبسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم أقتدي. الحمد لله على نعمه التي لا تعد، والشكر له على إحسانه الذي لا يحد، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الحي الصمد، عليه المعول والمعتمد، وإليك ربنا المستند، ومنك وحدك المستمد. الحمد لله الذي لا يخلف وعده، ولا يمنع سائله رفده، ولا ينقضي مع كثرة عطاياه ما عنده. لك الحمد يا رحمن ما هل الصيب، وما تاب يا من يقبل التوبة مذنب. لك الحمد ما هاج الغرام، وما هم الغمام، وما غنى الحمام. وأشهد أن نبينا محمدا الخاتم الأمجد والمصطفى الأحمد، أفضل نبي، والمصطفى الأحمد أكمل العالم في الخلق والمحتد، وأكمل العالم في الخلق والمحتد، وأكمل الأمة أفضل نبي سكى أصلا وطاب أرومه، وأكمل داع شرف عنصرا وكرم جرثومه، المؤدي إلى اللقم الأفيح، الهادي إلى معالم دين الله من أفلح، صلى الله عليه وسلم. أيها الحفل الكريم من العلماء والشيوخ الأعزاء والطلبة والوالدين وسائر الضيوف، أبدأكم بالسلام وأخصكم بالتحايا والإعظام، وأرجو لكم الخلود في دار السلام، وأنتم لا تسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. أيها الحفل الكريم، نحييكم ونرحب بكم جميعا، حللتم أهلا ووطئتم سهلا. ضيوفنا الأكارم، نحييكم ونرحب بكم ونحييكم بتحية من القلب يذيب شطاها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء، تحية أهل الجنة يوم يلقونه السلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا والسلام عليكم. ما أجمل الدنيا بكم، لا تقبح الدنيا وفيها أنتم. ضيوفنا الأكارم، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا.
حضوركم شرف لنا ويفضي على حفلنا أنسا وسرورا، فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم.
الحمد لله، الحمد لله الذي بيده الإيجاد والإنشاء والإماتة والإحياء والإعادة والإبداع والإنعام والآلاء والرخص والقلاء والحظ والعلاء والعافية والبلاء والداء والدواء. خلق آدم وخلقت لأجله الأشياء، فمن جراه كانت الأرض والسماء والظلمات والأضواء والصباح والمساء والريح والماء، وعلمه العلم فانجلت عنه الظلماء، وعرفه خض الخد فجاء الهجاء، وبث من نسله الرجال والنساء، فمنهم العالم الذاكر ومنهم الجاهل النصا، وأكثرهم القافلون وأقلهم الألباء. وليست سرقاء اليمامة كالأعشاء ولا النهار كالليل إذا يغشى، إنما يخشى الله من عباده العلماء. أحمده له بتوفيقي لحمده الآلاء، وأقر بأنه مالك الملك يؤتي الملك من يشاء وينزع الملك ممن يشاء. وأصلي على رسوله محمد أشرف راكب حوته البيداء، وعلى صاحبه أبي بكر صديق مصاحبه إن وقعت الشدة أو الرخاء، وعلى عمر الفاروق الذي دوخ الكفر فظلت له الأعداء، وعلى عثمان الصابر وقد اشتد به البلاء، وعلى علي الذي حصل له دون الكل الإخاء، وعلى عمه العباس الذي سالت الصحابة به القيث فسالت السماء. زملائي الكرام، العلم صفة الباري وميراث الأنبياء، وورد في فضله ما لا يحصى من الآيات والأنباء، ويكفيه فضلا وفخرا وشرفا قوله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال أبو الدرداء: العالم والمتعلم في الأجر سواء، وسائر الناس همج لا خير فيهم. ويكفي الجهل قبح واسمه، ولكل مسمى حظ من اسمه، يخبط خبط عشواء ويركب متن عمياء، ويتصور الأشياء على خلاف ما هي عليه. وبالعلم تدرك المناكب الفاخرة وتنال سعادة الدنيا والآخرة. يزيد بالإنفاق ووقع على فضله الاتفاق. أحبابي الكرام، العلم محبوب طبعا، معظم عادة وشرعا، لا تلحقه الآفات، وأهله أحياء وهم رفات. وأختم كلامي قول الشاعر: أخو العلم حي خالد بعد موته، وأوصاله تحت التراب رميم، وذو الجهل ميت وهو ماش على الثرى، يعد من الأحياء وهو عديم.
بسم الله. وخذ علوم للفتى مهمة، وكن حريصا ساعيا بهمة. علم القرآن أشرف العلوم، فهاك حد جملة الموسوم، وهي عبارة تفيد السائل وتبحث الأصول والمسائل. وهكذا الأحوال في القرآن، وكيف ذا الأداء باللسان، والنطق والكتابة المراد، والجمع والترتيب ثم ساد. مقال صاحب الكتاب العربي العالم الشهير بابن العربي: علم القرآن 450، من علومه الروين، 70,000 عدة موافي، وسبعة يلون من آلاف، وانتدري بالمجموعة في أربعة كي تستبين جملة المتابعة. وأول العهود في الظهور برابع القرون والعصور.
الحمد لله المبتدئ بحمد نفسه قبل أن يحمده حامد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الرب الصمد الواحد الحي القيوم الذي لا يموت، ذو الجلال والإكرام والمواهب العظام، والمتكلم بالقرآن، والخالق للإنسان، والمنعم عليه بالإيمان، والمرسل رسوله بالبيان محمدا صلى الله عليه وسلم، ما اختلف الملوان وتعاقب الجديدان، أرسله بكتابه المبين الفارق بين الشك واليقين، الذي أعجزت الفصحاء معارضته، وأعيت الألباء مناقضته، وأخرصت البلغاء مشاكلته، فلا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. جعل أمثاله عبرا لمن تدبرها، وأوامره هدى لمن استبصرها، وشرح فيه واجبات الأحكام، وفرغ فيه بين الحلال والحرام، وكرر فيه المواعظ والقصص للأفهام، وضرب فيه الأمثال، وقص فيه غيب الأخبار. فقال تعالى: ما فرضنا في الكتاب من شيء، وخاضوا به أولياءه ففهموا، وبين لهم مراده فعلموه. فقرأة القرآن حملة سر الله المكنون، وحفظة علمه المخزون، وخلفاء أنبيائه وأمناؤه، وهم أهله وخاصته وخيرته وأسفياؤه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله أهلين منا. قالوا: يا رسول الله، من هم؟ قال: هم أهل القرآن أهل الله وخاصته. قال: هم أهل القرآن أهل الله وخاصته. أخرجه ابن ماجه في سننه، وأبو بكر البزار في مسنده. فما أحق من علم كتاب الله أن يزدجر بنواهيه، ويتذكر ما شرح له فيه، ويخشى الله ويتقيه ويراقبه ويستحييه، فإنه حمل أعباء الرسل وصار شهيدا في القيامة على من خالف من أهل الملل. قال الله تبارك وتعالى في كتابه: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. ألا وإن الحجة على من علمه فأغفله أوكد منها على من قصر عنه وجهله. ومن أوتي علم القرآن فلم ينتفع وزجرته بنواهيه فلم يرتدع، وارتكب من المآثم قبيحا ومن الجرائم فضوحا، كان القرآن حجة عليه وخصما لديه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: القرآن حجة لك أو عليك. خرجه مسلم. فالواجب على من خصه الله بحفظ كتابه أن يتلوه حق تلاوته، ويتدبر حقائق عبارته، ويتفهم عجائبه، ويتبين غرائبه. قال الله تبارك وتعالى في كتابه: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته. وقال الله تعالى: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. جعلنا الله ممن يرعاه حق رعايته، ويتدبر حق تدبره، ويقوم بقصده ويفي بشرطه، ولا يلتمس الهدى في غيره. وهدانا لأعلامه الظاهرة وأحكامه القاطعة الباهرة، وجمع لنا به خير الدنيا والآخرة، فإنه أهل التقوى وأهل المغفرة.
Waxaan halka kaga hadli doonaa qisadii Asxaabul Ukhduud, aan weliba iyadoo aan soo koobayo. Xadiiska nebiga ayaa qisadaa fasiray. Marka hore intaan xadiiska u gudbin, wuxuu Ilaahay kaga hadlay Suuratulburuuj aayadaha ugu horeeya. Wuxuu yidhi Ilaahay: waxaa la nacaaladay asxaabtii hogga oo ahaa hoggii ay ku gubayeen dadka islaamka ah. Dadka ay ku gubayeen wax kale guma aysan gubeyne, waa islaamnimada ay islaameen. Nin baa jiray boqor ah. Ninkaa boqorka waxaa u sugnaa nin saaxir ah. Ninkaa saaxirka ah waxa uu sixri jiray waxa uu ninkaas u diro. Ayaamii dambe ninkii saaxirka ah waa uu gaboobay, nin weyn buu noqday. Wuxuu yidhi: wiil yar aan baro, ii soo dir boqoro. Boqorkii waxa uu diray wiil yar si uu baro. Wiilkii yar isagoo baranaya ayaa wuxuu la kulmay meel wadaa nin raahiba wadaada oo diimihii hore wax ka haysta. Kadibna ninkii wuxuu ka bartay isna diinta islaamka ayuu wax ka bartay. Markii uu wax ka fahmay ayaa waxaa caqabad ku noqotay markuu boqorka ninkii saaxirkaa u tago ayaa waxa uu ku garaaci jiray: xaggee ayaad ku soo habsaantay? Reerkoodii markaa u tagona xaggaad ku soo habsaantay ayay oran jireen. Kadibna ninkii wadaadkaa uu ku yidhi arrintaas ay haysataa. Ninkii wadaadka waxa uu ku yidhi: markaad ninka saaxirkaa u tegeysid waxaad ku tiraahdaa reerkayga ayaan kusoo habsaamay. Reerka markaa u tagtidna waxaad ku tiraahdaa saaxirka ayaan kusoo habsaamay. Ayaa markuu arrintaa waday ayaa maalintii dambe Waxa uu la kulmay isagoo waddada maraya bahal weyn oo waddadii jidkii dadka ka xidhay.
Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa alihi Muxamed. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, culimada, hablaha, dhallinyaradan da'yartaa, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, wakhtiga oo yar, xafladda tan qiimaha iyo qaayaha badan, wax Ilaahay loogu xamdi noqoyo, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Waxaa dhici karta xaflada aan wax aakhiro ama in maalin sida badan maalin kasta la isugu yimaado. Xafladdani waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Waa dacfadii koowaad. Wadaadka mardhowd wuxuu lahaa sidan oo kale meelahan ma ka dhacdaa? Maye, waa markii koowaad ee arrintani ay ka dhacdo Taleex ama nawaaxiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Iskama imanee, waxaa keenay dad baa waqti iyo juhdi ku bixiyey iyo maalkoodii. Jasaaka Allahu khayr wajisa waalideyn baanu leenahay culimmada iyo Sheekh Cabdirashiid. Qaybo badan baanu ahayn oo sidii shiikhu uu ka sheekeeyeyoo qaybo suuqa ka raacda iyo odayaal iyo dhallinyaraba ku xidhan. Insha Allah waxaan rajaynayaa qolyaha yagii bannaanka ka dhegaysan jiray inaan gudaha soo geli doonno Ilaahay idankii wareegga dambe. Waxna aan codsanaynaa haddaanu nahay reer Taleex, culimooy, inaydinaan nahag insha Allahu nahagran maysaane, aada noo laba jibaartaan sida aad juhdiga iyo wakhtiga aad ugu bixinaysaan iyo safarada dhaadheer oo aad noo soo gelaysaan sidii magaaladan waxbarashadeeda kor loogu qaadi lahaa. Ilaahay idinka ajar siiyaan leeyahay, jasaaka Allahu wajisa khayr. Annaguna aad iyo aad baanu waxbarashada u soo dhoweynaynaa dhammaantayo, waayeel iyo dumar, rag iyo dumarba baan odhan lahaa, iyo dhallinyaraba. Waxaa xusid mudan shiikha. Shiikh, waa taad noo ducayseen adiga iyo culimadii iyo maxay ahayd boqorkii iyo isimadii, sidii baanu ugu wadnay. Maanta faa'iidadii waa haysaan, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xafladan aad iyo aad u qiimaha badan, kitaabka Ilaahay lagu maamuusayo, ardayda lagu dhiirigelinayo tafsiirka dhammaystay ee uu Sheekh Cabdirashiid Maxamed Macalin Faarax diyaariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala xafladda inoo barakeeyo. Qur-aanka aan barannay ee aan tafsiirkiisa barannay, magaaladii intii kalena maanta ay goobjoog tahay, ku dayan doonto ardadaas lagu tartami doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ku camal fala oo ku dhaqma oo uu ka muuqdo Ilaahay naga dhigo. Nidaamkan xalaqaadka uu Sheekh Cabdirashiid uu ku baray ardayda oo hadda uu ka khudbaynayeyna waa laga faa'iidaysanayaa. Waxaana ay Taleexay noqotay gobolladan Sool iyo inta ku tacalluqda, waa waxa weye meeshii ugu horreysay ee xafladda noocana lagu qabto. In laydinku dayan doono insha Allahu tacaala oo sunno wanaagsan aad sunnayseen yaan ku bishaaraysanaynaa oo idinku bishaaraynayaa. Taleex oo magaalo taariikhi ah, waxaan rajaynaynaa in noqoto magaalo cilmiga iyo Qur-aanka Ilaahay kor loogu qaado. Waxaadna ogataa reer Taleexow, haddaad sidaa maanta u bilowdo kitaabka Ilaahay kor u qaadaan, Ilaahay kor buu idiin qaadayaa. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman yadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabka dad buu kor ugu qaadaa, ciddii kor u qaada weeyaan. Dadna dhulku ku dhigaa, waa ciddii Qur-aanka dhulka dhigta. Ilaahay khayrka inaynu sii wadno Ilaahayna waafajiyo. Dembigeenna iyo dembiga waalidiinteenna Allah dhaafo. Ee ardadaas ee inoo baratay, gabdhiyo wiilba wiilalba, Allaha barakeeyo. Mustaqbalka kuwii diintooda iyo dunidooda iyo waalidkooda iyo aakhiradooda iyo adduunkoodaba anfaca oo dad wanaagsan oo ducaada oo khayr ka shaqeeya Allah ka dhigo.
بالفضل والتيجان والروح والريحان، يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان، يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل.
ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات، تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان. يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، يا حامل.